Qaar ka mida dadka muruqmaalka ah ee iyagu ku shaqaysta farsamada gacanta ayay soo food saartay xaalad nololeed kadib markii la waayey qoriga cas ee lagu dhiso dhismaha, kaasoo muddooyinkii u dambeeyeyba go'naa. Gebi ahaanba qoriga cas ayaynu ognahay inuu guriga u yahay halka ugu sarraysa, la'aantiina aan waxba la dhisi karin. Taasi waxa ay keentay in dad badan oo noloshoodu ay ku tiirsanayd dhinaca farsamada gacanta iyo dhismuhu ay noloshoodu hoos u dhacdo, islamarkaana qaar badani ay noloshooda ay wakhtigan ka dayriyaan. Bulsha TV ayaa u kuurgalay qaar ka mid ah dadka ku shaqaysta farsamada gacanta oo noloshooda wakhtigan aad uga dayrinaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jahwareer baa ka jira waddanka. Bulshadu way yaaban tahay, meelay ku hagaagtay garan laday. Dadkii dhismaha iyo muruqmaal oo dhan baa ku tiirsanaa, muruqmaalkiina dee beer ku jiifaaba. Meheradihii waxaan ku shaqayn jiray way wada xidhan yihiin. Dee bal waxaan ka codsanaynaa annagu dawladdu inay waxaan furfurto oo ay wax ka beddesho.
Aad iyo aad buu u saameeyey naftayda iyo saaxiibadayba. Iminka 2 bilood oo dhadhow waanu fadhinay. Yaa markaasi dee waa bacmisirka ayaa ku shaqla, waxaa inay hawlahooga ka soo baxaan weeyaan, waana dadkana dhiigga ka shaqayn. Yaa Fariinta waxaan u dirayaa inay keenaan looxaasi, waa loo baahan yahay oo ay dalka ka shaqaystaan.
Fariinta u diraysaa maxay tahay? Labadaa bilood ee aad ahaad farsamada gacanta wastaadnimada ku shaqaysan jirtay, labadaa bilood maxaad ka shaqaynaysa?
2 bilood dee maxaan ka shaqaynba? Anu gacantaydu waxay ahayd muqaacadaas, waxba kama shaqeeyanba, waan iska fadhiyaa. Yaa dee markaa looxaa waa loo baahan yahay.
Wallaahi dadka oo dhan, magaalada oo dhan ayuu saamo ku yeeshay. Markaa sidii uu kala go'ay.
Qoriga waxaa noogu dambeysay Rabadaan ka hor. Intaasoo dhanna waa la sugayey. Maantana isagoo qaali ah ayuu yimid. Xabadda $40 iyo $35 bay maraysaa. Deli markaa arrintaas meesha ka socoto ma garanayna, ganacsadayaasheenu inay wadaan iyo inay iyo in qorigan dunida laga waayey ma kala sixi karna. Dalna qolo dhismaha ka shaqayn jirnay.
Wax saameyna ma dareenta?
Wax saamayna dee wallaahi rag badanoo wax aan maqlay yidhi xaafadiiba waxaanu ka saarnay, miyii baan u saarnay. Markaan waxaanu ku masruuno weyne. Dee markaan iyo mushkiladdaasi meel ay naga timid garan mayno.
Saamaynta qoriga cas ee la waayey kuma koobna oo keliya dadka farsamo yaqaaniinta ah, waxaa kale oo iyaguna uu saamayn ballaadhan ku yeeshay dadka xamaalka ah.
Waxaan ka shaqeeyaa qalabka dhiska.
Haye.
Sibirku ka kow yahay, ee jiingadu ka kow tahay, aduu qalabka dhiska oo kooban ayaan ka shaqeeyaa. In badan in aad iyo aad buu loogu yeeshay magaaladiina kale shaagboorigmaba waayeyba.
Xamaalintu ma ka mid ah. Marka haddii badankeeda dee sidii uu magaalada uga goonaa, haddii badankeeda dee wax shaqo, haddii badankeeda dee shaqadii socsocotee socsoconaysay dee way istaagtay, ma garata.
Maxaad ku dabadashaan iminka carruurihii iyo reerihii iyo xaasaska?
Wallaahi inaan iminka reerihii iyo carruurihii de waa nimcatarab iyo waa iska fadhiyaan, soo maad garan.
Haye.
Dee maalin ba Ilahay wuxuu ku quudiyo maanay cunaan.
Waxaan ku idhi dalkii kol haddii aynu wareejinno b aynu qabsatay waddankii ay haysato, waddankii b ol baynu u dhiibnay, waynu wareejinay.
Haye.
De marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii yimaadaba dee Ilahay ku shukri dee ile b ol baa waddankii haysatee.
Waayo waxaad
Saamaynta u weyn ayna haysataa waa taa. Saamaynta u weyn ayna haysataa dee waa taa. Ya looxu wuxuu goonaa ilaa Shabcaan. Wax yar baa la soo dayndaynayo. Waxaan ku idhi dee dadka dhiigga lagaga qaadayay ayaa kolba la soo daynayay, oo doon yar iyo laba iyo waxbaa dee la soo daynayay. Dee iminkana mala laba doonyood iyo marka baa taagan oo dee way yaa sidii hore way dhaamaysaa, way dhaqaaqaysaa yaa. Laakiin dee marka ninku markuu dalkiisa wareejiyo waxba yuu dee ka caban yaa. Dalkaaga markaad wareejiso adigu dekadaadii baad wareejisay, khayraadkaagii baad wareejisay, baddaadii baad wareejisay, yaa dee waa taa lagugu dulmaalayo.
Waxaa iyo dhismaha istaagay si aad u inoo saameeyey annaga, maadaamaanu nahay ganacsatada baabuurta gaadiidka yar Kanaana wataa, haa.
Gaadhigana wadataa? Soo dhow, haye.
Ma garanaysaa sidii qorigaa loo waayey halkaasun baanu taagannahay. Marka annagu isqabsigaa la sheegaya dekadiiyo waxaa waanu ku dhex dhimannay, sidii baananu ugu mana ceeshnay iminka.
Waxaa jira dad badan oo noloshoodu ay ku tiirsanayd dhinaca dhismaha. Hooyadani waxa ay shaah ku karisaa suuqa bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana saamayn ba'an ku yeeshay waayitaanka qoriga cas ee la waayey iyo dhismayaasha istaagay wakhtigan.
Anigu waxaan lahay qof danleya oo soo kalahda halkaa koobka shaaha ku iibisa. Raggaasaa igu xidhnaa, raggaasina iminka Shaqo ma hayaan, waa wax guryaha jooga iyo wax camala oo shaahiga cabin. Anigana saameyn weyn bay taasi igu reebtay xagga looxa raggii ka shaqaynayey ee dhismaha ku shaqada lahaa, kuwaasubaanba wax ka iibinayey, koobka shaahana iga iibinayay.
Dadka iyagu iibiya ayaa Bulsha TV uga warramaya waxoogaa yar oo fara ku tirisa oo soo gaadhay meeradda, islamarkaana wakhtigan farahoodii uu ka baxay.
Qoriga cas waa aaladaha horta dhinaca dhismaha aan la'aantii waxba la qaban karin. Qoriga cas waa horta waa tiirkii ugu dambeeyey guriga. Haddaan qoriga cas jirin horta ama goo wax alaabo oo kala soconaya ama la kala iibsanayo ama rarmaya ma jiraan. Marka qoriga cas uu goonaa muddooyinka ugu dambeeyey.
Goormuu yimi?
Shalay tole.
Qiimihiisu waa mise?
Qiimihiisu waa $35 imiga. Wuxuu marayay laakiin berigii hore 17, 15, 18.
Maxaa ku imisa ku beeray?
Waxaa ku biiray xabadii $20.
Xabadda qoriga?
Xabadda qoriga.
Hayo.
Muddooyinkii hore dee sidan muu ahaan jirin. Markuu soo galo $13, $15 muu dhaafi jirin. Imiga baahidii bulshadii horta Soomaalida markaad aragtana waa dawo la helayaa, qaali ma aha. Dawo marka qorigiina ay imaado 50 marka la dhaa ganacsatada markay soo waarido waa la siisanaya. Mar halkuu gaadhina hoos uma soo degayo qorigu. Imiga in dhoweyd markuu go'naa 35 buu gaadhay, mar dambuu soo galay, qiimihii unbaa haddana lagu iibiyey isagoo soo galay. Markaa wax isbedelaya male. Qoriga casnaa imiga xitaa tiro badan may soo gelinoo dadkii dee wada kafin karaya.
Waxa soo galay?
Wuu kooban yahay, aad buu kooban yahay, dadkii ma wada kafin karaya qoriga soo galay. Markaa ku dambe oo la sugo iyo horta qoriga casaan maaha, imiga transportationkii soo qaadista maraakiibta ayaa aad hay u noqday.
Gebagabadiina mid ka mid a dhallinyarada Somaliland ayaa waxa uu Bulsha TV uga warramayaa dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha iyo sida uu wakhtigan bulshada danyarta ah uu ugu yeeshay waayitaanka qoriga cas ee Somaliland. Iid oo ka mid a dhallinyarada aqoonta ula dhinaca dhaqaalaha ayaa isaguna waxa uu ka warramayaa halka ay sartu ka quruntay, waxaanu yidhi:
Qabno waxaa ku xidhnaa dhaqaalo fara badan. Ganacsatada waaweyn marka ay looxa keenaan ee looxii dadka dhismaha ama guryaha dhisanaya ay looxii iibsadaan, waxaa ka hoos shaqayn jiray ama ka dheefsan jiray boqolaal qof, boqolaal qof oo iskugu jiray kii xamaalayey, kii dhisayey ee nijaarka ahaa, kii dhismaha kale ku xidhnaa, kii suuqa ee alaabta ka iibinayey, kii baska raacayey. Waxa isku wareeg waxaa laga yaabaa dhowr intaasoo kun oo qof oo ama qurbajooga ama dalka ah oo gurya dhisanaysay oo lacagta maalgelinaysay in lacag boqolaal kun oo doolara inay u xaniban tahay looxii casaa oo ah halbowlaha guriga lagu dhisayo. Looxa cas markaa uu xanimay, lacagtii faraha badnayd ee suuqa soo galaysay ee lagu iibsanayay alaabaha faraha badan leh intaasoo qof ay kasii ganacsanayeen ama ay qacmihiisu wadaaranayeen ayaa meesha istaagtay. Istaagaasi markuu yimidna waxay noqotay inay noloshii oo dhan isku wada xidhnaato. Qofkii guriga dhisanayeyna uu gurigiisi dib u dhigto maadaama looxii casaa aanu helayn, kii kalena uu noqdo markaa inuu iska fadhiyo oo aanu masaariiftiidii inkastuu Ilaahay arsaaqda bixiyo haddana ku xidhnaashihii ku xidhnaa aanu wax badan helayn. Sidaynu ka warqabno, sidaynu iminkaanu ka warhayno, dowladdeenna maalgelin fara badan ma samayso.
Dadkii muruqmaalka ahaa ma saameeyey?
Aad iyo aad uu saameeyo. Markii ninkii maalgashanaya guryaha dhisanayay uu joogsaday, lacagtiisii uu dib u haystay, muruqmaalkii ku xidhnaa ee faraha badnaa dhaqaalihii uu heli lahaa uu ka istaagay. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah in arrimahaasoo dhan ay dowladdu aad iyo aad wasaaradda ganacsiga weliba ay in badan ka baaraandegto oo ay la kulanto ganacsatada ee looxa keena. Ganacsatada marka ay la kulanto, ay iyadu markaa isweydiiso sababta keentay. Sababta haddii ay wax ka qaban karto marka ay ka qabato, haddii ay tu rabaaniya tahayna oo adduunka oo dhan oo aynu la qabnona, taasi markaa ay markaa waajibaadkii ka gudato. Laakiinse waa roolkii dowladnimo, waa loo baahan yahay inay dowladdu baraarugsanaato arrinkaa, weliba wasaaradda ganacsigu.